Xafladani waa murakaba, way saaran tahay, waxay iska saaran tahay xalqadii masaajidkan duruusta ka dhigan jirtay shanta habeen oo qaadan jiray tafsiir, siiro iyo fiqi. In afartaa bilood imtixaanka u socotay dowladani masaajidkan ka socotayna, saddex imtixaankan waa imtixaankii saddexaad ee la qaado, waana tartankii labaad ee ka dhaca masaajidka. Dad badan baa ka faa'iidaystay. Hadafka iyo ujeeddada laga leeyahay dowladdan waxa weeyaan in cilmiga iyo aqoonta diinta la barto, la fahmo, dhallinyartu ay ku barbaaraan in aqoonta iyo cilmiga diinta ay ku barbaaraan, dadkii iyaguna waaweynaa ee shaqooyinka haye ee laga yaabo cilmiga barashadiisa inay wakhtiyo hore ugu dambeysay iyaguna is abdheed gareeyaan oo intii horena ay sugaan waxna ku daraan. Qodobka labaad ee lagu dan leeyahay waxa weeyaan in la faafiyo oo ninka dhallinyarta iyo ninka weyn iyo ninka dhexeba ay noqdaan dacwadda inay faafiyaan oo risaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyay inay qaadaan.
Dhammaan xalaqaadkii iyo ardaydii ka qayb qaadanayey aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Kolle cilmi iyo waxa weeye aqoon aad iyo aad u heer sarraysa ayaa ay barteen. Maalintii ay bilaabeen iyo maanta darajo iyo farqi aad iyo aad u kala duwan ayaa u dhaxeeya.
Marka hortay barnaamijkan Ilaah waxaynu ka baryaynaa Allah inaga aqbalo. Baaraka allahu fiikum. Wuxuun baan anigu soo jeedinayaa laba qodob. Qodobka koobaad, ardaydu waxa weeyaan barnaamijkan si fiican ha uga faa'iidaystaan. Noloshu way iska waaya badan tahay oo taladu waa mar aad garan weydo iyo mar aad gaadhi weydo.
Waxaan ugu ducaynayaa horta waqtigiibaa bishii Ramadaanna soo gelayso in Ilaahay wixii ay barteen ku anfaco, cilmiga ay barteen in Ilaahay ku anfaco, kuwii ka sii faa'iidaystaa ee sii wadan in Ilaahay ka dhigo.
Waxa weeye xidhitaanka xalaqaadkii iyo duruustii ka socotay masaajidka muddada 4ta bilooda. Run ahaantii waa wax lagu farxo in maanta waxa weye da'yartii ilaa 6 jir ilaa 60 jir ay meel ku wada baranayaan, wax ku wada baranayaan. Xadiiskii Nabiyullaahi salawaatullahi rabbi salaamu caleyh Nabi Maxamed laga wariyey oo Mawlid Cabdilaahi noo akhriyey taliyaha howlgelintu ee ahaa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, waxa idinku khayr badan qofka intuu qur-aanka barto dadkana sii bara.
La bilaabayo iyadana aynu ka faa'iidaysanno. Aada Ilaahay baynu ka baryaynaa. Runtii cilmigu ma laha yaryaraan de iyo weynaantoona iyo waxa weeye mas-uul qof kasta inuu ka faa'iidaysto oo waxa weeye qallow bal salaada bal uu tukanayo inuu iska saxo oo cilmi u yeesho ayaa aada iyo aada u muhiima.